Anigoo xaaskayga ku istimtaacayo naasaheeda, haddii uu afka ii galo caanaheeda, macnaha diintu maxay ka qabtaa?
Waa gartay.
Marka diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Dhowr jeer oo kala duwan hadday ii gasho afka.
Dhegeys, waa kuu sheegaa, dhegeysa, waa kuu sheegi doonaa, dhegeysa insha ila soco insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar Sheekh Mukhtaar oo jooga London.
Waa gartay.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo masaajida qaar laba jamac ayaa dukanaa, marka arrintaas aan ku weydiinayo su-aasha.
Ayib, waa gartay.
Laba qodbo macnaha.
Haye, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, su-aal ku weydiina.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, marka salaada la tukanayo,
Ha.
qofka oo marka keligiisa tukanayo hortiisa in la maro sababta loo diido maxaa waaye?
Nacam, xadiista ka soo arooray waa caddahay. Nabiga alayh salatu wasalaam waa nahiyey qofka shaydaan inuu yahay uu ku sheegay, oo sala rabo qofka bayn addoonka iyo rabbigiisa inuu dhex galo la diiday. Ilahay salaada waa munaajaad ilahay lala hadlaayo, marka qof inuu kuusoo dhex galaa loo diiday. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sheikhow, meel bakhaaraan joogaa, lacag baa la ii dhiibay xamaaliya. Marka lacagtaas qaybta soo hadha baan anigu hadha urursadaa, dhar iyo wax ku gataa. Dharkaa marka ku tukan karaa?
Oo lacagta lagu dhiibay maxaa amaanada maxaa wax ka soo reebay? See wax ku soo hareen?
Maya, waa lacag xamaaliya oo dadka waxa qaadqaada si un baa la yidhahdaa. Marka dadkaas qayb baa soo hadha, qaybtaa soo hadhaa meel dhiga.
Qaybta hadda dadki qaybta soo harta dadkii kuu dhiibay lacagtana intaasna xamaaliga ka sii, intaana in soo harta soo inaa dhahdid maaha dadkii amaanada lahaa.
Haa, wuxuu sheegay ma lacagta iska isticmaalay.
Ama dembi waa arrintaas, akhi, iska ilaali. Salaada keliya ha ka fiirinin. Salaada waa laga yaabaa inay ku sax tahay, oo maxaa yeelay aljiha almunfaka la dharka xaday, qof nashaaro soo xada hadduu ku tukado duhurka la soo celi lama dhahay, duhurkiisa waa baxay, ilaahay qabuulka iskale. Laakiin dembiga oo xadid waa leedahay. Marka dembiga xadidda kaasaa kaaga daran. Marka ha ku mashquulin salaada in la aqbalayo, waxaa ku mashquusha xaaraantaasaa ku dhacday insha Allah, iyo dadka ka fasax qaado intay geerida ku imaan.
Shukran laka ya akhi, waa mahadsantahay.
Baarik Allah fiik. Ayib, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku weydiina.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, sheekh, ajnabi qofka dumarka iyo ragga ajnabi kale ah,
Ha.
ajnabiga weysada jebinta keliya miya maskal ajnabi salaanta hataa waa la diidaa qof ajnabi ka tahay?
Salaanta xataa waa la diidaa.
Oo sababta maxaa waaye marka?
Sababta waxaa weeye waa inaad damacda la diidaa. Waa guursan kartaa ama qofka ajnabi ka ah qof, macnaha waxaa lala jeedaa qof ku banaan inaad guursan kartid waay.
Ha, marka ana
Marka xalaalaysatid oo lagu nikaaxa taabashada lagu ogol yahay.
weysada keliya kaa jebinaysa?
May, weyse kale ma taabashada xataa la isku lagu diidan yahay.
Ha, salaanta iyo waxaas dhan waa la diidaa maha?
Ha, kor le waa ajnabi dhan isku taaban insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, haddii ma arkin oo qof wax ii qabay ee ku dhahday, qofki wuxuu waa u qabanaysaa laakiin qalbigaa ka karaasatay, maxay diinta ka qabtaa?
Maxaa tiri? Maxay ku tiri qofka?
Qofkaa hool ii qaba amba wax ii sii amba wax ii yeel amba lacag i sii waxay ku dhahday, wixii waa iska siinaysaa laakiin xoogaa qalbigaa ka karaasatay, diinta maxay ka qabtaa?
Khatar wey ukhti, sadaqadaas aa bixisay qalbiga hadda arrintan ka hadlaya waay qalbigaaga qofka inuu muslim uu xanaaq u qaada maaha.
Ah.
Haddii wax ka tabanaysa u sheeg waxa ka tabanaysid, laakiin aa iska nacdid maaha.
Ma xanaaqsin laakiin ma arkinoo waxaa example waa karaasi camal ay iga tahay maahine xanaaq amba ma arkino qof wax diidma
May, karaahsigaasaa la diidan yaaba ukhti. Khatar wey. Qofka waxaa la rabaa tiibatul nafsi inaa wax ku bixisid, aduu qalbigaaga fiican bixis sadaqada, taas ee qabuul ku tahay.
Ah, okay, insha Allah. Marka waxaa is dhahay qalbigaa ka dhahday qofkii wax ma dhihina.
May, qalbigaaba la isku hayaaba insha Allah.
Insha Allah.
Labadan su'aalaan ka jawaabaya. Wiilka hore wuxuu yidhi islaanteyda naaskeeda caanaha ka nuugay, marka diinta waxay udhibaysaa? May, waxay udhibaysaa ma laha.
Nuugidda oo ilmaha xaaraan ka dhigaysa qofka, oo inama aradaacatu min almajaaca, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, waa cunuga markuu 2 sano ka yar yahay, haddii qof ay nuujiso ayuu qofkaas maxram u noqonayaa oo walaalkeed noqonaya ama cunugeeda noqonayaa, haddii naas la nuugeyn aan u jeedaa walaalka. Laakiin qof weyn oo aad naas ka nuugto ama xaaskaaga ah, marka wax ay ka bedelaysa ma laha. Ilmaha le caanaha ka dhamayn insha Allah haddii caano leedahay.